Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burj Media. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay xaflad qalinjabina oo arday baranaysay dastuurka loogu soo qabtay Jaamacadda Hargeysa, taasoo kaga hadlay dalkaasi Soomaaliya guud ahaan dadkii aasaasay jaamacadda marka laga hadlayo arrimaha ay ka qabtaan ama ay uga gudbeen xuduudka Somaliland, iyagoo markaa ka qayb galay doorashooyinka kala duwan, qaarkoodna ay isu diyaarinayaan in madaxtinimada iyo hogaaminta Soomaaliya ay ka qayb qaataan, taasoo madaxweynena ku sheegay tunusqaana. Haddaba waxaan isweydiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marka ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqayso dadka ka soo jeeda Somaliland ama magaca Somaliland la isticmaalayo, yaa u baneeyey? Muxuuse ka qabaa? Muxuuse dowlad ahaan ay ka qabtaa marka laga hadlayo Jamhuuriyadda Somaliland in dad matalaya ay ku joogaan dalkaasi Soomaaliya, iyaga oo la leeyahay dadka reer waqooyigii waxay ka soo jeedaan Jamhuuriyadda Somaliland? Haddaba arrintaasi miyaanay qaranka guud ahaan foolxumo ku ahayn? Waxaanu se isweydiinaynaa sababta looga aamusan yahay madaxweynuhu kol haddii uu soo qaaday. Waxaynu wax ka doonaynaa hadalkaasi uu sheegaya in dadka had iyo jeer Xamar ka qayb gala doorashooyinkooda iyagoo sheeganaya magacaasi in ay ahayd inuu kala hadlo cidda doorashada qabanaysa ama qeybaha kala duwan ee Qaramada Midoobay ee doorashadaasi dibadda ka riixaya iyo dowladaha caalamka ee doonaya doorashadaas inay qabsoonto, inay ku tahay inay ku xadgudbayaan guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay ahayd in heer maxkamadeed ama heer qarannimo oo ah maxkamad caalamiya in loo diro dacwaddaasi, guud ahaana Qaramada Midoobay iyo cid kastoo doorashooyinkaasi taageeraysa, maadaama dadkani ay sheeganayaan inay kasoo jeedaan Jamhuuriyadda Somaliland, inay tahay faragelin dhinaca gudaha. Laakiin madaxweynaha waxaynu ka codsanaa arrintaasi inuu sideeda uga hadlo oo aanu ku koobin shakhsiyaad, laakiin in qarannimadii iyo faragelin lagu hayo oo ay tahay dowladda Soomaaliya tu u bareedhay faragelintaasi in uu qiro oo cidda ay khusayso iyo adduunyada ciddii markaasi arrimahaasi ay taabanayaan, hadday tahay maxkamadaha iyo UN kaba, inuu markaasi taabsiiyo oo uu halkeeda ugu tago. Laakiin inuu nooga sheego dadkaasi, inuu si shakhsiya ula hadlo, waxaynu ka filaynay in si qarannimada guud dhaawaceeda cidda geysatay iyo cidda hogaaminaysaba oo sideeda u abaaro. Waa Burji Media oo kule fadlan haddii aad nagu cusubtay subscribe-ka hayloobi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalinjabinayeen arday tiradoodu ay dhammayd 3000 oo arday oo bartay arrimaha dastuurka iyo wadaniyadda ayaa waxa uu fariin uga diray dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Waxaanu wax laga xumaada ku tilmaamay madaxweynaha Somaliland in muwaadiniin u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland oo u shaqo tagay dalkaasi ay ku shaqaystaan magaca Somaliland, kaasi oo uga digay.
Dalkan Soomaaliya bisha 15-keeda ayay u asaysteen inay madaxweyne doortaan, inay doortaan, inay nabad galaan. Allah ka dhiga, waa ugu ducaynayna, waayo nabaddu madaxweyne wadan yihin. Laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa 15-ka markay doorteen waxay hoosta ka xariiqeen, iyagu weli waxay ka hadlaan, waan ka hadli doonaaye, inaynaan dib isu soo sheegan. 15-ka May maxay tahay? 15-ka May waa maalintii SYL la asaasay. Kabacdina waxay u bixiyeen maalintii dhalinyarada. Labada magac ee ay ku beegeen iyo tamaanta madaxweynahooda meelna taariikh iskagama yeelan, waana ka bareereen. Waxayna casnima haysataa niman dadka Somaliland u dhashay ee halkan iyagu magac ku ahaa, ee qaarkood wax ka tareen, ay qaarkood jaamicaddan wax ka asaaseen ay ka dhisteen, ee aabbayaashood magac iyo taariikhda ku lahaayeen, ee intay tegeen Xamar yiri waxaanu nahay, waxaan matalaynaa Somaliland oo baarlamaankaanu golaynaa oo waanu codaynaynaa. Mara baad soconaysaa, talow ma qiyaami baa la joogaa? Dadkii maxaa ku dhacay? Xamar intaasoo caalim baa joogto, diinta la akhriya, xadka la akhriya, intaasaa wanaagga la isfaraya aqoon leeyahay. Haddana ka dhaariyey iyo ka dooranaya iyo ka uu codka siinaya waxay ogyihiin qofka Somaliland ka tegay ee baarlamaanka tegaya inaanu cidna mataliyo, nin caqligiisa iyo kuuli ahaantiisa u shaqo tegay, xataa jaaliyad maaha. Kaa ninka doortay isaga damiirkiisu kaa siiyey iyo ka oggolaaday ee doonaya inuu masiirkiisa ka taliya, Horta waa dameer iyo laba saar, waxba isma dhaama. Qolada ay doortaan waxa ka soo gaadha codka Somaliland, iyaguna Somaliland ba halka joogtana dhibaatada ka gaadhana annaga nooma eersadaan oo Somaliland ba wax dhashay ma idhaahdaan. Kuwa Somaliland ee ka mid yihiin kuwa jaamacaddan xaarxaaray ee asaaskeeda lahaa ee aabbahood tacliinta ku suutan yahay ee maanta Xamara intuu keligii tegay qofkaasi ole maantana madaxweynaha ka dooranaya, anu miirqab ma arko. Isagana ceeb bay ku tahay, waalidkiina uu ku gafay, qaranka Somaliland ku gafay, isaguna meel xun buu isdhigay. Intaana qolada Xamar baa leh.
Guddoomiyihii hore ee qareenada Maxamed Timo ayaa ka hadlay ajandaha shirweynaha guud ee ka furmay marka laga hadlayo golaha wakiilada iyo fadhigooda, qaybaha ay u asteeyeen in ay kalfadhigaasi kusoo qaataan qodobada ugu horeeya ee markaasi ooda dhacmeed sida ay yihiin loo kala horreysiin doono, taasoo kaga hadlay in ay qaybta shanaad ama qaybaha soo socda qormadaasi ay ka dhigaan, isagoo sheegay in loo baahan yahay inay qaybaha ugu horeeya ajandaha kusoo daraan si ay ururada uga qayb qaataan furitaankii oo ay noqdaan qaar ruqsadoodii iyo ku-meelgaadhnimadiiba sii qaataa si ay uga qayb qaataan guud ahaan wixii markaasi ay isu soo diyaariyeen ee ahaa inay ka noqdaan ururadaasi iyo furitaankooda iyo xuquuqdii ay lahaayeen inay markaasi sidii loogu talagalay ay u fusho, taasoo noqonaysa in wakhtiga dib usii dhacayaaba ay ka go-an tahay qaabkii iyo nidaamkii guud, isagoo tilmaamay in qayb kasta ama xarun kasta iyo nidaamkeeda iyo qorshaheeda iyo ku talagalkeedu ay noqoto mid ay markaasi cidda hawsha qaabilsan ay ku talagasho si aanay noqon wax qaranka dib uga dhaca oo noqon doonto beritole mid arrinkeedu uu noqdo mid xadkii loogu talagalay ay dhaafto, taasoo markaasi uu kaga hadlay in codsigiisu yahay inay hore usoo dhigaan oo ay shantaha qaybta ugu horeysa ay soo raaciyaan qaybaha lagaga hadlayo guddida iyo ansixinteeda. Bal waa kan qareen Maxamed Timo oo ka hadlaya arrintaasi. Waa Burji Media oo kule fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe-ka ilooma. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Guddoomiyihii hore ururka qareenada ee Somaliland Maxamed Timo oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si adag uga hadlay xeerka furista ururada siyaasadda ee Somaliland oo horyaala golaha wakiilada ee Somaliland, waxaanuu golaha wakiilada ugu baaqay inay xeerkaasi ay ansixiyaan.
Maanta ay ugu yeedheen inaan ka hadlo arrintii guddida ansixinta ururada asxaabta qaranka. Guddidaas waxaa la magacaabay 29-ka bishii koowaad 2022-ka. Ilaa haddana waxay weli lama ansixin, shaqadiina may bilaabeen. Khudbaddii madaxweynaha shalay tole waxaa ku jirtay in labadii doorashaba la qabanayo. Doorashooyin lama qaban karo haddaan shaqada taalla ee qabyada aan la dhammaystirin. Muddadii xisbiyadu bilaamayeen waa la gaadhay, wakhtina waa la soo dhaafay. Xisbiyada waxa ay bilaamayaan 6 bilood muddaxileedka taaranka xisbiyada 6 bilood ka hor. 6-daa bilood ka hor oo bilaamaysa maalinta liisanka la siiyo xisbiyada. Macnaha muddada 6-da bilooda ee xisbiyadu waxay bilaamayaan, wax ka bilaamayaan maalinta liisanka la siiyo xisbiyada. Markaa muddaxileedka xisbiyada wuxuu noqonayaa, muddada xisbiyada diyaargarowga xisbiyadu waxay noqonayaan 8 bilood. 2 bilood oo ka horeysa oo la diiwaangelinayo asxaabta oo 6-da bilood ka horeysa ayaa iminka ka baxay meesha, oo bishii afraad iyo bishii shanaad oo iyada iminka dhammaada. Taas waxay sababaysaa wakhtigii inuu sii riixmo oo doorashadii madaxtooyada la gaadho, tii xisbiyada la gaadho, tii guurtida la gaadho, wuxuuba markaa inay isu dul dhacaan baa meesha ka soo baxaysa. Baarlamaankuna weli may ansixin xubnihii loo magacaabay ee guddida ururada iyo asxaabta qaranka. Golay hor yaallaan. Sidaan maqlayana ajandaha shanaad ayaa laga dhigay in ansixintii xubnahaas. Ajandahaasoo qaadan karaa wakhti, haddii doona baarlamaanku fasax ba ka geli karaan muddo soo socota. Arrimahaasoo dhan waxay sababayaan in wixiiba doorashooyinkii dhammaan isku duldhacaan. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa golayaasha qaranka, wakiilada, madaxweynaha in shaqada taalla la dhammaystiro, sababtoo ah komishankii baa khilaaf ku jira. Muddadii diiwaangelinta la gaadhay oo doorasho kasta 6 bilood ka hor baa diiwaangelinta ururadu, diiwaangelinta dadweynuhu bilaamaysaa.
Diiwaangelintiina waa la taagan yahay, komishankiina weli khilaaf baa ka taagan. Caqabadahaasoo dhan waxay sababayaan in laysla gaadho xilligii doorashooyinka la qabanayay. Dastuurku qabasho la'aanta shaqo u taalla hay'ad qaran wuxuu ka dhigay waajibaad darro ama mas'uuliyad darro. Hay'ad waliba waa inay shaqadeeda ay sii qabsato inta aan la gaadhin muddada doorashada, si hawshii ay u hagaagto oo iyadoo wax walba dhammaystirin loo gaadho waqtigii doorashada la qabanayay. Waxaan mar labaad golaha wakiilada ka codsanaa in la ansixiyo guddidii diiwaangelinta ururada oo wakhtigeedii taagan yahay. Annagu maadaama aan ka mid nahay dadka daneeya ururada amba raba inaan ururada ku dhawaaqayba, waxaanu cod dheer iyo ku gaabanba ugu sheegaynaa in wakhtigii la ansixin lahaa guddida asxaabta qaranka la gaadhay lana soo dhaafay oo 2 bilood oo khasaariya halkaa naga lumeen, stiil aanaan hayn meel aanu iska diiwaangelinno oo aanu ku qaadano liisamadii kumeelgaarhka ahaa. Waxaanu codsanaynaa sidaa darteed in la ansixiyo guddida.